Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka laabanaysa go'aankii ugu cuslaa oo ay ka qaadatay dhigeeda Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan ka fikiraysa inay ka laabato go'aan ay hore uga gaartay Itoobiya, gaar ahaan sii joogitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii dhowaan ka dhacay Ankara. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha dalka, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025, sida ay inoo xaqiijiyeen ilaa wareedyo xilkas ah. Dhowaan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u qiimeyn doonto go'aanadeedii hore ee ay ka qaadatay ciidamada Itoobiya, maadaama buu yidhi heshiis laga gaaray xiisadii taagneed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor ku ammaanay ciidamada Itoobiya in ay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha kale ee ku hoos joogan ka laabashada go'aanka dowladda federaalka ayaa ah mid soo dedejinaya in Itoobiya ay burburinayso heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, sida ay rumaysan yihiin khubarada sida dhow ula socday xiisadda labada dal oo heerar kala duwan soo martay. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimid go'aanka dowladda federaalka ayaa dad badan u arkaan lama filaan, maadaama tan iyo horraantii sanadkan ay madaxda qaranka ku celcelinayeen in ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana aanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub, sabab markaasi ay ku sheegayeen heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu maamulka Addis Ababa la galay maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland ee la xidhiiray dhinaca badda. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay sababta ay go'aankan uga laabanayso inuu yahay isfaham dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, kaasoo la xidhiira in Abiy Axmed uu gacan ka siiyo Xasan Sheekh si lamid ah sidii Farmaajo uu gacan uga sii jiray soo dabridda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo haatan madaxtaag samaynaya marka loo fiiriyo waagii Farmaajo oo ay adkeyd inay madaxa kor u taagaan, maadaama difaac ay isku haleynayeen ee Itoobiya uu la jiray dhinaca Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayay ku adkaatay dowladda Soomaaliya inay tallaabo militari ka qaado, iyadoo iskudaygii koowaad ee Raskamboni dowladda lagu soo jebiyey, islamarkaana ciidankii ka tirsanaa xoogga dalka ay iyagoo firxada ay gudaha u galeen dalka Kenya. Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay inuu markaan isticmaali doono ciidanka Itoobiya si lamid ah qaabkii uu Farmaajo uu isticmaalay ciidamada Itoobiya xilligii doorashadii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen lagu soo dhisayey. Axmed Madoobe ayaa wajihi doonaa tallaabo militari oo adag, taasoo uga imaan doonta dhinaca Itoobiya haddii xogaha la helaya ay dhaboobaan, waana sababta keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib uga laabato in ciidanka Itoobiya laga saaro Soomaaliya, islamarkaana aanay ka mid noqon howlgalka cusub ee bedelaya kan ATMIS oo ku eg sanadkan hadda sii dhammaanaya ee 2024, islamarkaana howlgalka cusub uu bilaaban doono sanadka cusub ee 2025 oo ay maalmuhu naga xigaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyaguna wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.